Qodob aanu sheegaynin inuu xeer qeexayaa ma jirto. Xeerarkaasina waa xeerarka ay dhiseen, ay sameeyeen baarlamanka iyo golaha wakiiladu, oo runtii marka aynu nahay kuwa aynu ku shaqayno maanta. Runtii sharaf iyo raynrayn bay noo tahay inaanu maanta xafladdan joogno oon arkayno shaqaale weynihii aan mas-uul ka ahayn oo runtii soo bartay tababar socday muddo fara badan oo lagu barayey dastuurka, wadaniyadda iyo xeerarka ka dhegmaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal fara badan geliyey, suurtogeliyey inay hawshani runtii ay hirgasho. Hay'ad shaqaale ahaanna runtii waxaanu ka ahayn lafdhabar in hawshani runtii ay hirgasho. Waxaa sidoo kale aan runtii mahadnaq gaara siinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo aan guddoomiye u ahay oo maantana madasha fadhiya, oo agaasimo kastaaba uu hogaaminayo wasaarad ama hay'ad oo uu horkacayo, oo runtii muddo kala shaqaynayay wasaaradda sidii xafladani uga qabsoomi lahayd, sidii shaqaaluhu ay tababarada u qaadan lahaayeen iyo sidii runtii wadaniyadda loogu dhiirigelin lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Maxay faa'iido leedahay inaynu shaqaalaweynaha qaranka dastuurka iyo arrimaha ka dheegma aynu ku tababarno? Waxaynu ka xugsi karnaa laba qodob. Qodobka koowaad, wasaarad iyo hay'ad aan ku shaqayn xeer aan ka dheegmin dastuurku ma jiro. Marka in dastuurka lala akhriyo xeerarkaasi iyo habraacyada runtii kale ka dheegmayaba waa fulinta agaasimaha guud iyo shaqaale weynuhu dadka fuliya howl maalmeedka ay ku shaqaynayaan ee xeerarkaas iyo nidaamyadaas oo runtii dastuurkuna uu saldhig u yahay. Marka inay bartaan oo ay darsaan oo ay runtii lafaguraan waa waajib uu dastuurku ina furay, wasaaradduna runtii ay qaadatay roolkaasi oon aad iyo aada uga mahadnaqayo. Bilowgii hawshan oon qayb ka ahayn runtii waxaan qorshaynay in shaqaalaha darajooyinka A iyo B ay noqdaan kuwa lagu bilaabayo ee shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa sidoo kale qorshaysan shaqaalaha C iyo D iyaguna inay ka mid noqdaan dadka lagu tababari doono idanka Alle ee bilaha ama sanadkan gudihiisa insha Allah, iyadoo oo hawshaasi aan wasaaradda si guud iyo si gaaraba ugala shaqayn doono sidii ay u heli lahaayeen tababaradaas. Shaqaalaha 3300 kor u dhaafay, xubno kooban baa maanta inagala jooga oo matalaya wasaaradihii iyo hay'adihii. Intii kale goobihii shaqaday joogaan oo ay wadaan howl maalmeedkii iyo waajibaadkii kale ee runtii qaranka ay u hayeen. Shaqaalaha dowladdu waa lafdhabarta howlaha qaranka aynu hayno, waana runtii geesiyaasha mar kasta u taagan horumarka qaranka dhinac kasta markaad ka eegto. Waxaana shaqeeyaan saacado runtii aad daruuri u ah oo xeerarka iyo waajibaadku ay sheegeen. Tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradaha halbowlaha u ah ee runtii howlaha waaweyn ee qaranka aynu hayno, horumarka iyo hiigsiga aynu higsanayno lafdhabar u ah oo mar kastana heegan ugu jira. Shaqaalahaasi inay yihiin shaqaalaha ugu badan ee bartay wadaniyadda iyo dastuurkana runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gobollada iyo degmooyinkana runtii si guud iyo si gaaraba waxaa loo gaadhsiin doonaa sanooyinkan iyo sanadkan iyo bilahan soo socda haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa hawshaas madaxweynaha oo runtii dadaal iyo wakhtiisna geliyey in wasaaraddu higsiga horumarka qaranka runtii ay howlshaa ay u igman tahay runtii ay gaadhsiiso oo la barto xeerarka iyo dastuurka. Waxaan maqli jirnay aanu markaan ardayga ahaa, xeer baa qeexaya. Marka waxaan la yaabi jiray xeerka qeexaya muxuu noqon doonaa, dastuurka maxaa loogu dari waayey? Laakiin markii dambe waxyaabaha runtii muhiimka ee dastuurku uu aadka muhiimka ugu yahay waxaa ka mid ah qodob aanu sheegaynin inuu xeer qeexaya ma jirto. Xeerarkaasina waa xeerarka ay dhiseen, ay sameeyeen baarlamanka iyo golaha wakiiladu, oo runtii marka aynu nahay kuwa aynu ku shaqayno maanta. Hay'adda shaqaaluhu waxay ku shaqaysaa xeerka shaqaalaha dowladda. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa sheegaya qodobada shaqaalaha xaqsiintooda, mushaharaadka, xuquuqaha ay leeyihiin. Markuu ka hadlayo dastuurku in uu xeer qeexi doono lagu dhaqi doono hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda. Sidaas lamida ayay wasaaraduhuna yihiin. Marka wasaaradda, wasiirka iyo agaasimahaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.